Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Amaa bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi ee magaciisa la yidhaha Almaqaasid. Kitaabkaasi toddoba ujeedo ayuu ka hadlayaa. Saddex ujeedo ka mid ah waan soo marnay: caqiidada muslimka iyo axkaamta usuusheeda, asalyaalkeeda, oo hal maqsad ahaa, hal ujeedo. Maqsadka labaad oo ahaa axkaamta tahaarada iyo maqsadka saddexaad oo ahaa axkaamta salaada ayaynu soo dhammaynay. Maanta waxaan bilaabaynaa maqsadka afraad oo ah sakada ka hadlaya ayaan meeshan ka bilaabaynaa, insha Allahu tacaala. Si koobanna sheekhu uu uga hadlay. Marka kitaabkan qofkii doonaya netka ayuu ku jiraa isagoo PDF ah. Wuxuu ku qorayaa keliya Googlaha Almaqaasid oo saad ah, Almaqaasid lilimaam Annawawiyi ayuu ku qorayaa oo af Carabiya. Markaa deedna uu usoo baxayaa, wuu soo dejisanayaa qofkii doonaya inuu la socdo isagoo dee qoraalana. Maktabadaha oo muslimka waa laga helaa oo uu ka buuxaa isagoo noocyo kala duwan ahoo qaar waaweyn iyo qaar yaryar, xaashiyihiisu waaweyn yihiin iyo kuwo yaryar iyo xataa mid jeebka la gashan karo ayaa maaragtay ku jira. Almaqsadu araabicu, ujeedada afraad, fi zakaati, zakada ayay ku saabsan tahay buu yihi sheekhu. Innamaa tajibu, waxay ku waajibtaa un sakadu, calaa muslimin, qof muslima, xurin oo xor ah, taamil milki, oo milkigiisu uu dhammaystiran yahay. Saddexdaa shardi qofkii laga helo ayay sakadu ku waajibi. Muslim hadduu doona ilmo yarba ha ahaadee. Gaalka wujuubu mutaalabo laguma le, wujuubulciqaab mooyeen. Aakhare waa loo ciqaabi, laakiin adduunka laga dalban maayo, sakadii bixi la odhan maayo. Xurin oo xor ah, addoon aan ahayn, taamil milki, oo milkigiisu uu dhammaystirayay, xoolahana milki oo dhammaystiran milkisan. Milkiga aan dhammaystirnayn waa ka noocee oo kale ah? Marka tusaale halkaa loo baahan yahay waxaa weeye, mathalan guri baad lahayd, gurigiibaad nin ka kiraysay. Waxaad kaga kiraysay 80, 80 baad kaga kiraysay. Waxaadna ka kiraysay 4 sano ayaad ka kiraysay. Guri baad 4 sano ayaad kiraysay, 80 baadna ku kiraysay. Waa tusaale ahaanuun, kuwa kalena waa looga qiyaasanayaa. 80 baad ku kiraysay shilin oo dahaba, 4 sano ayaadna ka kiraysay. 80kii ayuu ku siiyood gacanta ku dhigtay. 80kaa waa milkigaaga, isagana gurigiibaa dee faraha ka gelisay oo uu galay. Marka 80kaa waa milkigaaga, laakiin waa milki oo naaqisa, oo milki oo taama waxaad mulkinaysaa oo keliya masalan markay hal sano ay tagto, 80kii 20 ka mid a ayaad mulkiyeysaa milki oo taam ah. Markay sano kala tagtana, 20 kale iyo 20kii hore aada mulkiday. Markay sano kala tagtana, 20 kale iyo labadii 20aadee hore. Markay sanada afraad dhammaatana, kulligood milki oo taama ayaad mulkiday. Marka 80kaa markay sano kasoo wareegtay, 80kaba ka sakayn maysid. Maxaa yeelay ilaa 20 keliya ayaad milki dhammaystiran mulkiday. Markay sana kolba waktiga taga inta qaabilaysa ee kolba waktiga taga inta lacagta qaabilaysa ee u dhiganta inta ayaad milki oo dhammaystiran ayaad milkiday. Saa darteed muxuu yihi sheekhu? Taamil milki, oo milkigiisu uu dhammaystiran yahay. Xaggay ka waajibtaa marka sakadu? Qofkay ku waajibaysa waa la sheegay. Fil ibili, geela, walbaqari, lo-da, walghanami, adhiga ayay ka waajibtaa. Bishardi nisaabi, nisaab inay ayaa la shardiyaa. Nisaabka waa qadarka oo sakada xooluha ay ku gaadhaan, oo geeloo kale mathalan shan buu ku gaadhaa, wuu inoo sheegi doonaa. Adhigoo kale 40. Bishardi nisaabi, nisaab ayaa la shardiyaa, iyo wal xawli, xowl, iyo wasawmi, foofid. Saddexda xayawaanka way fara badan yahay Ilaahay uu abuuree dadku ay ku intifaacaan.
Laakiin saddex kaliya saka ka waajibtaa: geela, adhiga iyo lo-da, oo nicmooley laysku yidhaah, annacam ama al ancaam laysku yidhaah, ayay ka waajibtaa. Saddex shardi baa la shardiyaa. Marka hore waa inay nisaab gaadhaan, yacni qadarkii sakadu ay kaga waajibaysay. Wuu inoo sheegi doonaa: geeloo kale 5, adhigoo kale 40, saas oo kale. Laba, alxowl, markay nisaab gaadhaan, nisaabkaa 12 bilood oo bilaha oo dayaxee la tirsadaa waa inay kasoo wareegaan. Saddex, xooluhu xoolo foofa waa inay yihiin oo daaq oo mubaaxa oo nina lahayn soo daaqa, ama daaq qofka milkigiisa oo laakiin kharash saasa aan ugu joogin soo daaqa waa inay yihiin. Maxaa baxay? Xoolihii la calfinayey ee waxay cunaan oo dhan qofku isagu uu keenayey, kuwaasaa iyaguna baxay oo zaka kama waajibayso. Wuxuu yihi sheekhu: wa fi dahabi, dahabka dhexdiisa ayay ka waajibtaa, iyo walfidati, qalinkii, fii gayri xulliyin, kuwaasoo waxyaalaha laysku qurxiyo aan ahayn, xullida oo mubaaxin, oo bannaan. Waxyaalaha sakadu ka waajibta waxaa ka mid ah dahabka iyo qalinka, laakiin waxaa laga soo reebayaa fii gayri xulliyin, waxyaalaha la isku qurxiyo dumarku xidhaan, mubaaxin oo bannaan. Marka xullida waxyaalaha laysku xulli waa waxa laysku qurxiyo, mubaaxin oo bannaan. Marka xulli aan waxyaalaha laysku qurxiyo oon bannaanayn oo dahab iyo fida ah jira, oo waa midee? Waa midka raggu xidho, ilaan ragga isaga looma banaynin, laakiin dumarka waa loo baneeyo, tooda iyaga way bannaan tahay inay isku qurxiyaan. Marka fii gayri xulliyin, dahabka iyo fidada ay sakadu ka waajibayso, fii gayri xulliyin waa kuwa waxyaalaha laysku qurxiyo aan ahayn, mubaaxin ee bannaan. Amaa waxyaalaha laysku qurxiyo dahabka ah oo bannaan, kii qoorta lagu xidhanayo, kii dhagaha iyo kii gacmaha lagu xidhanayo ee dumarku ay xidhaan, kaa isaga saka kama waajibayso, haddii uuna markaa xadgudub uusan ahaynoo mid xadda ka baxsan oo marka la eego la odhanayo waxaan wax laysku qurxiyo ma ahe, waa israaf, hadduuna ahayn. Saa darteed baa waxyaalihii axaadiista soo aroortay oo inay zaka ka waajibayso ku soo aroortay, taa ayay maaragtay ayay ku xambaareen culimada Shaaficiyadu. Wa fii caradi tijaarati, tijaaradii badeecadeedii ayay sakadu ka waajibi, bishardi nisaabi, nisaab iyo wal xowli, xowl baa la shardiyaa. Xoolaha oo tijaarada iyagana zakaa ka waajibi. Biic mushtarkii, dukaankaagii aada lahayd iyo ganacsigii zakaa ka waajibi, laakiin laba shardi baa la shardiyaa: bishardi nisaab, nisaab inay gaadheen qadarkii sakadu kaga waajibaysay, iyo xowl iyo 12 bilood inuu ka soo wareego ayaa maaragtay ayaa la shardiyaa. Wa filmuqtaati, waxyaalaha la quudaysto iyadana zakaa ka waajibi, ikhtiyaaran, xaalatu ikhtiyaarka, markayna baahi badan jirin ee xaalatu ikhtiyaarka ah, waxyaalaha quud ahaan loogu noolaado oo min zarcin, geedgaabkii ah, iyo wa rudabin, timirtii, iyo wa cinabin, cinabkii, bishardi nisaabi, nisaab baase la shardiyaa iyaga. Wuxuu kaloo meeshana sheekhu inoogu sheegayaa waxyaalaha dhulka ka soo baxa ee la beerto ee zaraca, wax kiisa la quudaysta ee quud ahaan loo cuno, sida qamandida iyo bariiska iyo digirta iyo kuwaas zakaa ka waajibi. Maxaa baxay? Quud. Wixii faakiha ahaan iyo dawe ahaan loo cuno kaasi waa gooni, ee wixii quud ahaan loo cuno ayay ka waajibaysaa. Midhahana wa rudabin iyo wa cinabin. Rudabkii, rudabku waa timirtu intayna weli timir noqonin, cinabkuna waa inta oo zabiibku uuna zabiib noqonin. Iyagana zakaa ka waajibi bishardi nisaabi, laakiin nisaab baa la shardiyaa, oo labadaa unbay ka waajibtaa. Cinabka iyo waxay ka waajibtaa oo keliya waxa geedaha ka soo baxa ee midhaha aan dhahno, cinabka iyo timirta, labadaas unbay ka waajibaysaa ee wax kale ka waajibi mayso. Marka intaa guud ahaan buu sheekhu u sheegay. Marka dib buu ugu noqonayaa xoolihii buu dib ugu noqonayaa oo uu inoo faahfaahinayaa. Wa nisaabul ibili, geela nisaabkiisu. Sheekhu geelii buu ku hormaray, oo geelu adhig iyo loduu ka fadli badan yahay miyaa? Kolley nusuus badan baa kusoo aroortayoo maaragtay, wa ilal ibili kayfa khuliqat, miyayna arkaynin geela sida Ilaahay uu abuuray? Laakiin hadda ugama jeedo inuu ugu fadli badan yahay, malaha hadalkiisaa badan, saasuu usoo hormariyey sheekhu. Wa nisaabul ibili, geela nisaabkiisu inta sakada uu ku gaadho, khamsun, waa 5 halaad. Wa fii kulli khamsin, markaad 5 halaad yeelato oo 12 bilood ka soo wareegto, Markaasaad saka bixinaysaa wey. Wa fii kulli khamsin, shantii la arkaba waxaa ah ilaa 24, ilaa 24 laga gaadho, shaatu neef adhi ah, shan neef adhi ah ilaa uu 24 ka gaadhayo. Bimacnaa shan waajibku wuxuu isbedeli markay 10 noqdaan oo laba neef ayaa waajibi, laakiin inta ka horeysa isma bedelayo. Shan laga bilaabo ilaa 9 neef adhiga unbaa baxay, laakiin maalinkii 10 ay noqdaan laba neef. Markay noqdaan 25, yacni 15 markay noqdaan, 10 ilaa 14 laba neefunbaa waajibaya, laakiin maalinkii 15 ay noqdaan saddex neef baa waajibaysa. Oo labada waajibinta udhaxaysa waqsi baa la yidhaahdaayo, waa la cafiyey xagga xoolaha. Markii oo 20 ay noqdaanna afar neef ayaa waajibaysaa. Wa fii khamsin, 25, 20, bintu makhaadin, inahooya uurey ayaa waajibaysa. Geelu hadduu 25 gaadho waxaa waajibaysa bintu makhaad, yacni nirig hal sano jirtay, sanadii labaadna habeenna ka qaadatay. Bintu makhaad maxaa loogu magacaabay? Inahooya uurey, hooyadeed baa hadda dhays ah, mar labaad ayaa suurtagala yacni inay tahay. Wa 36, markuu geelu noqdo 36, bintu labuunin, inahooya caanaley baa ah, waa qaalin 2 sano jirtay, sanadii saddexaadna habeenna ka qaadatay. Wa sittin 46, 46 geelu markuu gaadho, xiqatun, mid mudatay awrku inuu abaahiyo ama in la fuulo mid mudatay, taas ayaa waajibi. Xiqa, xiqadu waa saddex jir, saddex jir afar jirkiina habeeno ka qaadatay, habeen iyo ka qaadatay, taasaa loo jeedaa. Xusuusnaada, labada waajibinta u dhaxaysa waa waqsi, waa inagii nidhi. Wa 61, 61 geelu markuu gaadho, jadacatun, mid ilka ridatay, qaalin afar jira, shan jirkiina habeenna ka qaadatay, taas yacni ayaa waajibaysa. Wa 76, 76 geelu markuu gaadho, bintaa labuunin, laba ilmo hooye caanaley ah, laba qaalmood oo laba jiro ah. Maxaa hooye caanaley loogu magacaabay? Labuun, yacni hooyadeed baa mar labaad dhashay. Bintaa labuunin, labo ilmo hooye caanaley ah waajibi. Wa 91, 91 geelu markuu gaadho, xiqataani, laba mudatay inuu awrku abaahiyo oo saddex jiro ah ayaa waajibi. Wa 121, geelu markuu gaadho 121, halaathu banaati labuunin, saddex ilmo hooye caanaleeya, saddex qaalmood oo laba jiro ah ayaa waajibi. Huma fii kulli 40, 40kii la arkaba bintu labuunin baa ah. Hadalkaasi marka eeg, 121 halaathu banaati labuunin baa ah. Markuu 122 noqdaba waajibku miyuu isbedeli? Maya, isma bedelaya. Halkaa waxbaa qadaran. Sheekhu hadalka uu soo koobkoobay, yacnaa waxay ka dhigan tahay 121 waajibku wuxuu isku bedelayaa markay noqdaan 130 unbuu isbedelayaa. Oo markii sagaal lagu daro 121, markii sagaal lagu daro ay noqdaan 130, ayaa laba meeloodoo min 40a iyo meel 50a ayay noqonayaan. Marka meesha 50ka ana qaalin saddex jiraa la bixin, labada meelood ee 40ka ana laba qaalmood oo laba jiro ah ayaa la bixinayaa. Waajibku saasuu isku bedelayaa. Uma fii kulli arbaciinadu saasay ku suurtagal noqonaysaa. Uma fii kulli 40, markaa inta ka dambeeyana waajibku toban toban buu isu bedeli. Matalan markuu 140 noqdo, laba qaalmood oo saddex jiro ah iyo qaalin laba jiraa la bixin. Markuu noqdo 160, markuu noqdo afar qaalmood oo laba jiro ah ayaa la bixinaya. Adoo 40kii la arkaba bintulabuuno, 50kii la arkabana xiqatun, sidaa un baad u xisaabinaysaa. Waajibkuna wuxuu isku bedelayaa 10. Markay 10 ku darsantaba waajibku wuu isbedelayaa. Wa fii kulli 50, uma fii kulli 40, 40kii la arkaba bintu labuunin, inahooya caanaleyba ah. Wa fii kulli 50, 50kii la arkabana xiqatun, midoo mudata inuu awrku abaahiyo ayaa ah. Geeli intaa ayaan kaga gudbaynaa. Wa nisaabulbaqari, lo-da nisaabkeeda sakada ay ku gaadho. Nisaabka waxaa loo jeedaa qadarka sakada ay ku gaadho. 30 waa 30. 30 markay gaadho markaas ayuu xawlku guntamayaa, oo waa inay 12 bilood haddana kasoo wareegto. Wa fii kulli 30, 30kii la arkaba waxaa ah lo-da tabiicun, dibi baa ah. Tabiic, dibi oo hal sano jiray, sanadii labaadna habeen iyo wax ka qaata.
Wa 40, wa fii kulli 40, 40kii la arkabana musinatun, qaalin baa ah, qaalin oo laba jira ayaa 40kii la arkaba ah. Marka loodu markuu 40 gaadho waajibku markiiba, markuu mathalan loodu ay 30 gaadho, waxaa lagu yihi dibi baa ah. Waajibkii marka isma bedelayo ilaa ay 10 ku darsanto, ay 40 noqoto, 40. 40kii markaa qaalin baa waajibaysa, qaalin oo laba jira ayaa ka waajibaysa markuu 40 noqdo. Waajibku kabacdi wuxuu isku bedelayaa un 10 10. 40kii markay 10 ku darsanto oo 50 uu noqdo, allahuma salli calaa Muxamed, 50 markii 40kii ay ku darsanto, 40kii ay ku darsanto 10 oo 50 uu noqdo, weli waajibkiisma bedelayo, waa inay 20 ku darsanto. 20 markay ku darsanto oo 60 uu noqdo, markaasuu waajibkii isbedelayaa oo laba dibi la bixinaya. Kabacdi 10 10 buu waajibku isku bedeliyo. Markii oo 60kii 10 ku darsanto 70 ay noqoto, meel 40 iyo meel 30a weeye. Meesha 40ka ana qaalin baa laga bixin, meesha 30ka ana dibi baa laga bixin. Haddii 70kii 10 kale ku darsanto 80 noqoto, laba qaalmood baa la bixin. Haddii 10 kale ku darsanto 90 noqoto, saddex dibi baa la bixin. Wahaakada, sidaa unbaa lagu soconayaayo. Fii kulli 30 tabiicun wa fii kulli 40 musinatun. Tobankii 30kii la arkaba dibi ayaa ka waajibi hal sano jiray, 40kii la arkabana qaalin oo laba jira ayaa ka waajibi. Waajibkuna 10 10 ayuu isu bedelaya. Wa nisaabulghanami, adhiga nisaabkiisu 40 waa 40 inta sakadu uu ku gaadho. Wa fiihaa, 40ka waxaa ka waajibi shaatun, neef adhi ah, taasoo jadacatu da'nin, ido lax ilka ridatay ah, ow thaniyatu maczin, ri lasoo ilka baxday ah. Oo idaha ayaa qaalisan. Jadacatu da'nin, lax ilka ridatay oo maaragtay hal sano jirtay ama ka yarba, 6 bilood iyo wixii markay dhaafta ilka ridatay, ow thaniyatu maczin, ri lasoo ilka baxdoo 2 sano jira ayaa waajibaysa. Labada midku doonuu bixinayaa. Wa fii 100, 121, 121 shaataani, laba neef oo adhiya ah. Yacni waajibkii 40kii isma bedelaya. 100 markuu noqdo waa neef adhiyuhuun, 120 waa neef adhiyuhuun. 121 markuu noqdo, shaataani, laba neef oo adhiyaa waajibi. Wa 201 wa halaathu shiyaahin, 201 markuu adhigu 201 noqdo, halaathu shiyaahin, saddex adhi ah ayaa waajibaya. Huma fii kulli 100 shaatun, intaa wixii ka dambeeyana 100kii la arkaba neef adhiya ah. Bal hadda halkaa u fiirso, waxaa lagu yidhi, waxaynu soo haynay wa 201 halaathu shiyaahin. Markuu adhigu yahay 201, saddex neef baa ka waajibaynu nidhi, oo neefka roondila la yidhaahdaayo, isagoo 200a haddii habeenkaa neef uu ku dhasho oo 201 uu noqdo, saddex neef baa waajibi. Neefkaas sababtii ayay saddex neef ayay ku waajibayaan. Marka waajibku wuxuu isku bedelayaa un 100 ayuu isku bedelayaa. Allahuma 100 100 unba wixii ka dambeeya unbuu waajibku ayuu, allahuma salli calaa Maxamed, oo 100 iyo 201 laga bilaabo, 201 laga bilaabo ilaa 399 laga gaadho, saddexdaa unbaa baxaya, saddex neef oo adhi. Markii 400 uu gaadho ayaa afar neef oo adhi ayay baxayaan. 500 markuu gaadho, shan neef oo adhiya. 600, lix neef oo adhiya. Yacni wuxuu waajibku isku bedelayaa 100 100 ayuu isku bedelaya. Wa maalul khaliidayni, labadii wax isku darsatay maalkoodu, lo' bay isku darsadeen, adhi ama geel ayay isku darsadeen, ka maalin waaxidin, maal keliya ayuu ka dhigan yahay. Ka maalin waaxidin waxaa laga wadaa haddii mid walba gooni uuna u noqdeen nisaab, laakiin markay isku daraan uu qadarkii laga sakayn jiray gaadhaya, zaka ka waajibi. Matalan kasoo qaado 20 neef oo adhi ayuu mid leeyahay, midna 20 neef oo adhi ah. Hadday gooni u kala haystaan, zaka kama waajibteen. Hadday laakiin isku daraan oo shuruudan soo socota la helo, zaka ka waajibaysa ayay ka dhigan tahay. Mathalan haddii aada leedahay hal, haddee gooni hadday kuugu joogto, ama laba halaad ama saddex halaad baad leedahay, hadday gooni kuugu joogto wax zakaa kama waajibeen. Laakiin haddii geel aad ku darsato, geelaa iyo halahaaga markii laysku darana Shan ay gaadhayaan ama ay ka badanayaan, haddee sakaa kugu waajibiyo, ogow. Haddii haddaba meelahan Yurub iyo Ameerikiya aad joogto oo deedna aada hala gadato oo geel aad ku darsato, waxaad ogaataa geela halahaagaasi inay saka ka waajibi. Haddii gooni yihiin saka kama waajibteen, laakiin maadaama geeli ay ka mid yihiin oo isku geel unuu noqday, sake ayaa ka waajibi. Sakadaana waa lagu haystaa. Lo-dii waa la mid, adhigiina waa la mid. Saa darteed haddaad xoolo gadato, nin sakada bixiyo xoolahaaga ku darso. Haddii kale waxaad ogaataa in laguu soo taagaya qiyaamada sakada fuqarada in lagugu lehay, ogow. Eeg haddaba, wa maalul khaliidayni, labadii wax isku darsatay maalkoodu ka maalin waaxidin buu la mid yahay. Oo inuu u kordhiyo fudaydna waa laga yaabaa, inuu dhib u kordhiyo isku darkuna waa laga yaabaa. Marka fudaydka waxaa keeni kara 40 adhi iyo 40 adhi ay isku darsadeen, maxaa ka waajibaya? 80-ka neef keliya. Laakiin hadduu nin walba 40-kiisa gooni u kaxaysto, mid walba neef adhiyoo gooni uu bixin lahaa. Bilcaks, inay culays u kordhisana waa laga yaabaa isku darku, oo dee 20 iyo 20 marka ay isku darsadaan oo kale, inuu midkood fudayd u kordhiyo, midkoodna dhibaato u kordhiyo waa laga yaabaayo, taana iyadana way dhici kartaa. Ka soco marka. Wa maalul khaliidayni, labadii wax isku darsatay maalkoodu ka maalin waaxidin, maal keliya unbuu la mid yahay. Waase goorma? In ittaxada, hadduu mid noqdo, almuraaxu, xerada xooluhu ay ku hoyanayaan, walmasraxu, meesha ay barqa fadhiistaan. Masraxa waxaa loo jeedaa meesha oo guriga dabadiisa ah ee markuu xooluhu soo barqadaan ama marka la doonayo in la dareeriyo, la foofiyo, meesha ay saa isu taagto ee aqalka dabadiisa ah, meeshaas hadday isku meel tahay. Walmashracu, meesha ay, allahuma salli calaa Muxamed, meesha ay biyaha ay ka cabaan haddii ay isku mid ay tahay, mashrac. Walmarcaa, meesha ay u foofayso hadduu isku mid yahay, meesha ay daaqaysa dheh, marca, meesha ay daaqayso. Iyo waraaci, ka raacaya hadduu mid qura yahay. Walfaxlu, qoodha awrka ku jira ama dibiga ku jira ama wanka ama orgiga hadduu mid yahay. Wa mawdicu lxalab, meesha lagu lisaya hadday hal meel tahay. Shuruudda haddii laga helo, maal keliya ayaa loola dhaqmayaa wey. Wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisu 20 waa 20, mithqaalan oo shilin dahab, 20 shilin dahab weeyaan dahabka nisaabkiisu. Marka 20-kaasi waxaa lagu qiyaasaa 85 garaam ayaa lagu qiyaasaa marka xagga garaam ahaan la yidhaha. Marka haddaad hesha dahab 85 garaam ah, dahabkii sakadu ka waajibaysayna uu yahay, maxaa baxay midkayna ka waajibayninoo aan soo marnay oo dumarku waxyaalaha isku qurxiyaan oo siliskii qoorta lagu xidhanaya, kii gacmaha iyo dhagahayo, kaa isaga saka kama waajibayso. Ama kii kale ee ganacsiga loo gadanayay, dahabkaad haysata hadduu dhan yahay 85 garaam, markaa zakaa ka waajibi weeye. Wa nisaabu dahabi 20, 20 weeye, mithqaalan oo shilin dahab. Waalfidati, wa nisaabulfidati, qalinkii nisaabkeeduna 200 dirhamin, waa 200 oo dirham. Iyadana garaam ahaan marka la yidhaha qalinka 595 garaam wax u dhigma oo qalin oo khaalis ah ayaa loo jeedaa, oo wax kale yaana una ku dheehayn. Wa fiihimaa, dahabka iyo fidada waxaa ah rubucul cushri, cushur rubuci, 10 meelood. Waxaa tiraa rubucul cushri, cushur rubuci, 10 meelood meel meesha rubuceed, sida sheekhu hadda inoo tilmaamayo. Hadda haddii la yidhaahdo percentage, 2.5%, laakiin sida hadda sheekha haddaynu fasirno, rubucul cushri, cushur waa 10 meelood meel. Mathalan 20-kii, 20, 20 maxaa cushur u ah? Laba u ah. Labo maxaa rubuc u ah? Dee waxaa u ah hal barhkii, waxaa rubuc u ah hal barhkii ayaa marka ayaa rubuc. Marka saasaa loo jeedaa rubucul cushr. Markay 200 kasoo qaad, qalinkii 200 bay ku gaari baa layidhi. Maxaa cushur u ah 200? 20 baa u ah. 20 maxaa rubuc u ah? Shan baa u ah. Sidaas oo kale. Wa fiihimaa, lacagta dhexdeeda waxa ah rubucul cushri. Marka meeshan su-aal baa ku jirta. Dahab baa la yidhi, bal hadda u fiirsada kitaabka Jamaacatulkhayr. Wa nisaabu dahabi buu sheekhu yidhi, waalfidati, oo away doolarkii iyo yuuradii iyo lacagihii kale adduunka, iyagu intay ku gaadhaan? Lacagaha kale waxaad ogaataa lacag meehe, waa badeeco, waa la qiimeynayaa, waa la qiimeynoo Iyagu lacag mehe, waa la qiimeyn, waa badeeco. Oo see la yeelayaa? Dahab baa lagu qiimeynayaa. Matalan, kasoo qaad yuuraad haysataa ama dollar baad haysataa. Yuurada iyo dollarka aada haysato haddaad soo mulkido lacag u dhiganta 85 garaam oo dahaba, lacag la qiimo ah oo ama yuura ah ama dollara, markaa nisaabkiibay gaadhay oo markaa waa laga sakay. Markaa iyo markuu sanad soo wareego iyo wixii ka dambeeya, 85 garaam ama wax ka badan haddii ay la qiimo tahay lacagta aada haysato, markaa zakaa ka waajibi. Kasoo qaad waxaad haysataa riyaalka Itoobiyaanka ama shilinkii Kenya ama shilinkii Soomaaliga. Lacagtaad haysata markii laysku daro 85 garaam hadday la qiimo tahay oo dahab khaalisa ah hadday la qiimo tahay, zaka ka waajibi. Hadday ka yar tahay, nisaabkii zakada weli maynan gaadhin. Maxaa yeele iyagu lacag ma aha ee dahabka iyo fidada lacagoo lagu qiimeynaya. Iyagu waa badeeco camal, sida badeecada kale loo qiimeeyo ayaa loo qiimeynaya. Jazaakum Allah khayran. Wa nisaabu dahabi 20, waa 20 mithqaalan oo shilin dahab. Waalfidati, wa nisaabu lfidati, fidada nisaabkeeduna 200 dirhamin, waa 200 oo dirham weeyaan buuri sheekhu. Wa fiihimaa dhexdooda waxaa ah rubuculcushri, cushur rubuci. Wazaa'idu, wixii ziyaada, bixisaabihi kaa-inun bixisaabihi, xisaabtiisu ahaaday. Hadduu hal shilin ku darsamo 20-ka, shilinkaas lama cafiyin. Wax waqsi la yidhaha iyagu ma leh oo sidii xoolihii oo kale ma aha. Haddii shilin uu ku darsamo, percentagekiisu uu waajibi. Hadday 21 noqdaan, 22 noqdaan, 85-kii garaam 1 garaam hadduu ku darsamo, percentagekiisu uu waajibi. Saasaa laga wadaa. Wa rikaasuhumaa, dahabka iyo fidada waxoodii koodii la duugay ee gaaladu duugtay, khumusun baa waajibi, shan meelood meel, cinda xusuulihi, markii la helaba. Lama sugaya 12 bilood inay kasoo wareegto. Rikaas waxaa la yidhaah jaahiligii hore wixii ay duugeen oo dhulka hadda muslimku degan yahay laga helay. Meel unbaad qodayoo gaalooyinkii hore oo islaamnimada ku horreeyey meelay wax ku duugeen jaahiligii ayaad maaragtay unbaad hesho. See lagu ogaan karaa dahabkan inay jaahiligii duugeen? Matalan wax lagu qoray oo kale iyo boqoradii hore magacoodii iyo waxbaa laga helay. Marka waxaasoo kale shan meelood meel baa la bixinayaa. Xawl lama sugayee, markaaba cinda xusuulihi, markaa la helayba shan meelood meel ayaa la bixinaya. Wa nisaabu zuruuci, waxyaa beertii nisaabkeedii, wixii dalagii soo go-ayee beeraha iyo wathamari, midhihii nisaabkoodu 1600 ridlin iyo 1600, 1600 ridlin, 1600 oo rodol ciraaqiyin, oo rodolkii Ciraaq waqtigii islaamka, rodolkii Ciraaq ah, jaafan oo ingegan, qallalan, oo markii beertu ay qallasho oo la karsan karo, galeydii iyo bariiskii iyo hadhuurhkii iyo digirtii ay qallalaan oo la karsan karo, jaafan markay qoyan yihiin maya weeyaan buuri. Yacni sakada waxay ku gaadhaan beertii 1600 oo rodolka Ciraaq, oo rodolkii ciraaqiga ah oo xilligii oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabta, kaas ayaa maaragtay la isticmaali jiraa lay. Marka haddii hadda kiilo wax la yidhahdaa la isticmaalaa, 1600 maxay u dhigmaan? Matalan culimada qaar waxay yidhaahdeen galeydoo kale waxay u dhigmaan 756, 756 kiilo. Beerta aada goosatee galeyda ah, 756 kiilo haddii ay dhan tahay, markaa zakaa ka waajibi. Hadday ka yar tahayna kama waajibayso. Wa fiihi, dhexdiisa waxaa ah cushrun, 10 meelood meel. Beertii kuu go-day hadday nisaab dhan tahay oo kiilooyinka aan sheegnay 756 kiilo ay dhan tahay, waxaad ka sakaynaysaa 10 meelood meel. Waase in suqiya, haddii la waraabiyey, bilaa ma'uunatin, kharash la-aan, oo biyo daad ah iyo maaragtay kii cirka ka soo da-ay lagu waraabiyey. Wa ilaa haddii kharash lagu waraabiyey oo booyad loo soo dhaamiyo saa lagu waraabiyey, nisfuhu, niskii baa waajibi, cushur niski. 10 meelood intaad u dhigto, meesha 10aad niskeed ayaa waajibaya. Wazaa'idu kaa'inun bixisaabihi, wixii dheeraada intaana xisaabtiisuu ahaaday oo wax waqsi la yidhaahdo la cafiyey iyadu ma laha, sida xoolihii oo kale ma ah. Wa caradu tijaarati, tijaarada badeecadeedii, yuqawamu, waa la qiimeyn, aakhira alxawli, xowlka aakhirkiisa ayaa la qiimeyn. Baaci mushtarigii, qofkii ganacsadaha ahaa ee dukaanka yar u furnaa, Ama midka weyn u furnaa, wuxuu doonaba ha ka ganacsada, noocuu doonaba ha noqdee, yuqawamu waa la qiimayn. Wa caradu tijaarati, tijaarada badeecadeeda, yuqawamu waa la qiimeyn. Aakhira alxawli, xawlka aakhirkiisa ayaa la qiimeynayaa, binaqdi aslihi, asalkiisa lacagtii lagu soo gaday. Waagii hore dee waxaa la adeegsan jiray uun dahab iyo fido. Haddii dahab lagu soo gaday, badeecadan asalkeedii hore oo waxa lagu kala gadanaya uu dahab yahay, dahab baa hadda lagu qiimeynaya. Markii la qiimeeyaa la eegaya inuu nisaab dhan yahayo, 20kii mithqaal inay u dhigmaan iyo in kale, 85kii garaam. Hadday fido asalkeedii, badeecadan asalkeedii lagu soo gadayna, iyadana wax fidaa lagu qiimeynayaa. Laakiin hadda lacagahan kale ee la isticmaalo ee aan lacagta rasmiga ahayn, taa unbaa lagu qiimeynaya, markaasaa dahabkii loola noqonayaa, saa unbay noqonaysa. Fa in balaga, hadduu gaadho nisaaban, fa fiihi dhexdiisa waxaa ah rubucul cushri, cushur rubuci, 10 meelood meel meesha rubici. Badeecadii qiimaheedii oo dhan markaad isku total garayso, wixii raashin ahaa iyo wixii dhar ahaa iyo wixii badeecadaadii oo dhan qiimaheedii markaad meel isugu geyso, ayaa deedna 10 meelood u qaybinaysaa. Meesha 10aad ayaa deedna afar loo qaybinayaa oo meel la bixinayaa. Si kale haddii loo yidhaahdana, 2.5% ayaa la bixinaya. Zakaatulfidri, zakada la yidhaha zakaatulfidrigu, saacun waa saac, wa huwa saacu khamsatu ardaalin, waa 5 rodol iyo wa thuluthun, rodol saddex meelood loo dhigay meel, ciraaqiya, oo rodolka Ciraaq ah, oo intay u dhigantaa 2 kiilo iyo 60 garaam ayay ku qiyaasaan. 2 kiilo, saacu waa weel wax lagu miiso, marka 2 kiilo iyo 60 garaam ayay maaragtay ayay ku qiyaasaan. Marka qofkii la arkabana taas ayaa inta ayaa ku waajibi. Min quutihi, quudkiisa ayuu ka bixinayaa qofku. Talzamu way quudkiisa waxa uu quudaysto. Hadduu beriis cuno, beriis buu ka bixin. Hadduu galley cuno, galley buu ka bixin. Min quutihi, waxa uu cuno ayuu ka bixinaya. Talzamu way waajibi almuslima, qofka muslimkaa, canhu, naftiisa inuu ka bixiyaa waajib noqon. Wa can kulli muslimin, muslim kasta inuu ka bixiyana waajib bay noqon, muslimka oo talzamuhu ay ku waajibi nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku waajibtay. Waase in fadala, hadduu dheeraado, can quutihim, quudkooda, leylata alciidi, ciidda habeenkiisa, iyo wa yowmahu, yoomkiisa haddii uu wax dheeraado. Qofkii wuxuu ka sakaynayaa marka koowaad naftiisa iyo dadka nafaqadooda ku waajibtay, caruurtiisa yaryar iyo xaaskiisa iyo sidaas oo kale. Laakiin waxaa shardiga goormay ku waajibi? Waxay ku waajibi habeenka ciidda ah waxay cunaan wax ka soo faadil oo ka dheeraada haddii ay haystaan, iyo maalinka ciidda ah. Habeenka ciidda iyo maalinka ciidda ah isaga iyo dadka nafaqadooda ku waajibtay waxay cunaan wax ka dheeraada haddii ay haystaan, taas ayaa maaragtay markaas ayay ku waajibi. Haddii kale waxba ku waajibi mayso wey. Marka qaybihii zakada sheekhu uu ka soo hadlay si kooban oo deg dega. Marka waxa weeye zakadii yaa la siin, seebaase loo qaybin, taasuu meeshana kaga hadlay sheekhu. Qasmu zakaati, zakada qaybinteedu, calaa 8 asnaafin, sideed nooc oo dada ayaa loo qaybinayaa. Ow man duul baa loo qaybin, wujida la helo oo minhum iyaga ka mid a. Haddii sideeddii aan la wada helin oo qaar la waayo, intii laga helo ayaa loo qaybinayaa. Wahum iyagu alfaqiiru, faqiir weeye. Faqiir waxaa la yidhaha ninka wuxuu u baahan yahay maalinkii niskii aan helaynin. Matalan maalin walba wuxuu u baahan yahay 10, kharashka soo gale shaqadiisa ka soo galana maalin walba 5 ma dhanna, wuu ka yaryahay, 4 baa soo gasha. Kaasaa faqiir la yidhaha. Wuxuu u baahan yahay niskii qofka aan heli karin ayay ku xadeeyaan faqiir. Wal miskiinu, miskiin weeye ka labaadee zakada la siin. Miskiin faqiirka wuu dhaamaa, waa qofka oo wax ku filanna aan haysanin, wuxuu u baahan yahay niskii wax ka badanna haysta. Mathalan maalinkii 10 buu u baahan yahay kharash ahaan, wuxuuna helayaa matalan 7 oo kale ama 8 oo kale ama 6 oo kale. Wal caamilu, ka ka shaqaynaya, calayhaa zakada, ka ka shaqaynaya lagu shaqaaleeyey, ka qoraya iyo ka soo ururinaya iyo ka raacaya iyo kaana zakadu way ku baxdaa oo waa la siin marka imaamku qaybinayo. Waalmu'allafatu, kuwa lasoo dumayo, quluubuhum, quluubtooda, dad hadda soo muslimay Oo niyadoodu ay daciif tahay, kuwaana in la siiyaa bannaan. Walmukaatabu, kii la qoor xoreeyey iska dhahada, siday culimmadeenu odhan jireen. Mukaatab, kii la qoor xoreeyey, waa sidee? Addoonkii sayidkiisu ku yidhi, haddii intaasoo lacaga aad ii keento xor baa tahay, oo xilligaa iyo xilligaa iyo shuruuddiina la wada maray, kaa mukaatab baa la yidhaah. Kaana isagana sakada in la siiya si uu ugu kaalmaysto xornimada, si uu u xoroobo, in wax la siiyaa isagana bannaan. Walghaarimu, kii oo deynta lagu lahaa, isagana in la siiyo ayaa bannaan, oo noocyada ayuu ka mid yahay. Kan waa laba midun: nin naftiisa u daymoobay oo dayn u qaatay, isaga iyo caruurtiisa, oo dayn oo mubaaxa, oo masalan nafaqadii ay nafaqaysanayeen iyo wax ay ku qabsanayeen iyo kaa waa la siin. Ama wuxuu u daymoobay liislaaxi daatilbeyn, yacni dad ishaysta oo isdili lahaa ayuu intuu dayn qaaday buu kala maslaxeeyey oo ku bixiyey. Kaana sakada in la siiyo isagana, xoola haba lahaadee, waa la siinaya. Walghaazi, ka duulaya, isagana waa la siin. Ghaazi, duulaanka jihaadka ka u baxaya oo mutadawicoo dowladda aan mushaar ka qaadanin oo ciidamada rasmiga aan ahayn, kaana sakadu way ku baxdaa. Walmusaafiru, musaafirkana isagana in la siiyo hadduu baahan yahay isagu. Laakiin musaafirku waa kee? Meesha sakada lagu qaybinayo midka safarka ka bilaabaya ama midka gudbaya oo maraya, labadaas kaasaa loo jeedaa. Wa aqalu maa, wax guda waxa ugu yar, aqalu maa, sideedaa sinfi wax guda waxa ugu yar, wa aqalu maa yujzi'u, wax guda waxa ugu yar, halaaatun, waa saddex, min kulli sinfin, nooci la arkaba, ila alcaamila, caamilka mooyeen. Sideedda aan soo sheegnay marka caamilka laga reebo, qofka shaqaalaha ah oo isagu dee kolba hadduu mid yahay iyo hadduu laba yahay, waxaa weeye nooci la arkaba saddex, yacni fuqarada saddex inaad ka siiso, masaakiinta saddex, qolo walba saddex, kuwa deynta la saddex. Laakiin qiil ahaan culimadu qofka keligii markuu bixinayo, imaamku isagu saasuu dabaqayaa marka sakada uu qaybinayo, laakiin qiil ahaan in qof keliya la siiyo, yacni daruur ahaan way sheegeen. Maxaa yeelo sinfigii la arkaba saddex in laga helo ay shardi u tahay. Markuu Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala ayaa aayadda lafdiga jamac bay kusoo arooreen: inama alfuqaraau, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiina waalcaamiliina calayha. Marka lafdi jamaca, fuqaraa iyo masaakiin, lafdigaasaa la adeegsaya, faqiir iyo miskiin lama odhanin. Saa darteed baa la yidhi waa in aayadda saa loogu raaco, dad dhowra waa inaad u qaybiso. Marka si khilaafka aad uga baxdo, sakada markaad bixinayso marka hore gooni intaad u soocdo, deedna inaad saddex faqiir, saddex miskiin, saasoo kale wax wanaagsan weeye. Wa aqalu maa yujzi'u, wax gudaya waxa ugu yar, halaaatun, waa saddex, min kulli sinfin, nooci la arkoo dadka ka midaba, ila alcaamila, caamilka mooyeen, oo isagu mid wuu noqon karaa. Walaa yucdaa, la siin maayo, minhaa sakada Banuu Haashim, ree Haashim, walmutalib wa Banulmutalib iyo ree Mutalib. Yani Haashim wiilashiisii iyo Mutalib wiilashooda la siin maayo. Yani Haashim waa qabiilkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Sayidunaa Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimutalib binu Haashim binu Cabdimanaaf. Marka Haashimkaa nabigu uu maro waa ree Haashim. Mutalibkana ma aha kanuu maro looma jeedo. Sayidunaa Maxamed binu Cabdillaahi binu Cabdimutalib awowgii looma jeedo Banu Mutalibka. Mutalib kalaa jiro Haashim ay walaalo yihiinoo Cabdimanaaf uu dhalay, oo Cabdimanaaf baa wuxuu dhalay afaroo: Haashim iyo Cabdimutalib, Cabdinawfal iyo Cabdushams. Afartaas ayuu awowgaas oo Cabdimanaaf ayuu dhalay. Marka Haashim waa kii nabigu kaga aroorayo, nabiga awowgii. Mualibna, ree Mualibna nabiga ree Haashim bay isgarab taageen markii nabigu dacwada faafinaya caleyhi salaatu wasalaam ayay isgarab taageenoo markaasuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi, annagiyo ree Banu Mutalib yacni isku mid baanu nahay. Marka labadaa zakada lama siinayo, maxaa yeelay zakadu waa awsaakhu naas, dadka wasakhdiisii layska bixinayo weeye. Saa darteed lama siinayo iyaga hadiye iyo maaragtay fayga iyo waxyaalaha mooyeen zakada ma qaadanayaan. Hadduu ninku yidhaha anigu shariif baanahay oo waxaan ku abtirsanayaa Qureesh, zakada inuu qaato ma ah, kuma baxayso. Waa in laga joojiyo, la yidhaha de haddii nasabkaagu halkaa galo, Banu Haashim iyo Banu Mutalib lama siinaye, bal adigu gooni isu taag in la yidhaha wey. Walaa yucdaa, la siin maayo, minhaa zakadii Banu Haashim, ree Haashim, iyo walmutalib iyo Mutalib.
Wa cabdun, addoonna la siin maayo. Wa kaafirun, gaalna ku bixi mayso. Walaa min sahmilfaqiiri, faqiirka qorigiisa, sahmigiisa, haniyun la siin maayo, mid ku deeqtoomay bimaalin maal ow kasabin kasab, mid oo shaqadiisu ku filan tahay, kasabka waa shaqada, ama maalkiisu uu ku filan yahay, magaca fuqarada lagu siin maayo. Wamanna la siin maayo talzamu ay ku waajibtay almusakiya, ka sakada bixinaya, nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku waajibtay, caruurtiisa yaryar iyo xaaskiisa iyo dadkaa nafaqadooda ay ku waajibtay inuu siiyana iyadana ma bannaano oo ku bixi mayso. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.